Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed, ayaa gaadhay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, halkaasuu kaga qaybgelayo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Turkiga, Mudane Rajib Tayyip Erdogan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Ankara waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Turkiga iyo madaxda kala duwan ee dalka Turkiga. Simaha warfaafinta ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, Mudane Cabdinuur Maxamed, ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynuhu uu ku tegay dalka Turkiga.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Ankara. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay ka qayb galayaan caleemasaarka madaxweynaha dowladda Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan. Dowladda Soomaaliyana iyo madaxweynaheedana waxay halkan u yimaadeen inay ka qayb qaataan waaga cusub ee u baryey walaalaheena reer Turkiya. Waxaan rajeyneynaa, insha Allah, xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiya inuu isagana waa cusub u baryi doono, intuu heerkuu hadda taagan yahay inuu kasii xoogeysan doono. Shacabka iyo dowladda Soomaaliya annagoo matalayna inaan la qaybsana farxadda iyo reynreynta iyo guushii natiijadii kasoo baxday, oo aan rajeynayno inay abuurto jawi aan kusii dardargelinayno xiriirka ka dhexeeya labada dowladood.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kasoo kici timay magaalada Jabuuti, halkaasoo ay kaga soo qayb galeen shirka iskaashiga Afrika iyo Shiinaha ee munaasabada lagu daafuray suuqa xorta ee Free Zone-ka. Madaxweynuhu waxaa safarkan ku wehelinaya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Khayre, wasiir dowlaha gaashaandhigga, Mudane Maxamed Cali Xagaa, iyo la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha, Mudane Belal Cusmaan. Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.